Naayahay, maxaa meesha ku fadhiisiyey?
Fadhiisiyey baan garanaya.
Wallaahi bilaahi watallahina waa birayn doono.
Ma bir bay hadhay horaad ii biraysee.
Na meesha ay joogto maad garanaysaa?
Maxaan ka garanayaa? Waa meeshaa cirka iyo dhulku isku eegiye ee cidladaa.
Ilaahi hoo bilaahi, haddaa imika halkaa kugu baraynin cidii kaa ogeyn yay kaa ognaa.
Horabood ii biraysatay bir wax qabanaysa kamaradan iga leex.
Hama leexinaya joognaaya. Ilaahi hoo bilaahi watallahina yaa.
Dhashtay 1991-dii aan weli la guursanin, waxaan ogeysiinayaa in la joogo 2021-da, waa 31 jir. Marka iska sii wata su-aalihiina nacasnimada ah, kuwaas oo ah nambarkii halkee ka keentay, halkay igu baratay, ha idinka saarto.
Qoftaada noo marso masaajo waa kuruga like xanjo, fanka anaa ka afarmaajo, saaxibkayga darajo.
Darajo.
Wuxuu igeliye rajo. Hooyo ninkii u duceysa ma ooyo, waxaan deganahay madaxtooyo, alla iga beeri boqortooyo, kii fadawna inta makooyo, Soomaalinimo anaa kaaga sokay. Waa sax inaa ugu horeyna TikTok.
Saaka maxaa madaxdiisa ka mid ah?
Wuxuu yidhi, sida uu afhayeenka afka Soomaaligu afkiisa nooga sheegay, in ka badan 444 afku dablayaalaho afka taagayo aflaam daawanaya ayaa laga afduubay, buu yidhi, magaalada Afdheer, kadib markay afadii madaxweyne afuufe afaaraheeda galeen, aflagaadiya cayna ay ugu afdhaqeen, buu yidhi, 2014-kii bishii afraad 24-keedii, marka hay-ada afar afar intaan laga afurin qaaradda Afrika. Waa garta.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Xuseen maadaa la dhahaa buu.
Barnaamijka waxaa kala socotaa?
War habeen kastaa u fiirsaa, waa daalo wallaahi.
Ugu dambeyn nasiib waa yeelatay, waxaa filanaysaa?
Habeen kastaa waa ku raadaya xateeniyo waa ku waay wallaahi.
Maanta maadaama aad nasiib u yeelatay aad la kulantay, maxaa rajeynaysaa?
Inaan su-aasha ka jawaabaa rajeynaya.
Su-aalaha miiska noo saara waa nambar 3, nambar 5 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta u dhexaysay Cumar bin Khadaab iyo Xamse soo islaamistooda.
2010 iyo 2010 iyo 2012-dii.
Nin magaalada Hargeysa ku nool ayaa wuxuu qabay laba xaas. Labadiisii xaas ayaa markii 10-kii dambe Ramadaan la gaadhay, mid waliba gaarkeeda ay ugu keentay dharkii ciidda. Waxaanay u sheegtay inuu mid waliba dookheeda ay u soo iibisay oo aanu dhar kale soo iibsan amba ku ciidin, oo dookheeda uu ku ixtiraamo ku ciido. Labadiisii dumaraba ninkii dharkii uu ka qaatay, ismanay ogeyn dumarku. Mid walbana waxa uu sheegay oo ballan uu ka qaaday inuu dharkeeda ku ciidi doono. Maalintii ciiddu habeenkeedii ay ahayd ayuu ninkii wuxuu garan waayey miduu dharkeeda xidho. Waxaanu go'aan ku gaadhay, maadaama labadaba uu ballan ka qaaday, uu mid walba gaarkeeda ugu sheegay inuu dharkeeda ku ciidi doono, mid walibana ku adkaysay inuu maalintaa ciidda, maadaama dookheeda ay usoo iibsay, uu farxad geliyo oo dookheeda uu kusoo labisto. Ninkii wuxuu sameeyey, maalintii habeenkii ciiddu u tegey, labadiisii xaas midba gaar ugu tegey. Wuxuu ihi, waxaan u baxay, waa ictikaafay saddexda cisho ciidda, inta ka dambaysana khuruuj baa ku maqnay. Iminka dumarkii waxay sugayaan sawiradii maalintii ciidda uu galay inay usoo diro say u eegaan wuxuu ku
Waa laysoo wac sugiyaa.
Haye.
Haa baby, waa ku jeclaa wallaahi nolosheydaa tee.
Wallaahi iskaabulanimo, iskaabulanimo, iskaabulanimo yaabay leedahay iskaabulanimo. Xalay ilaa maanta 6 saac iyo simtiyaal sariirta iska kor saarana, mana hurdaay, baa soo jeeda, inta isku gedi, inta isku gedi, inta isku gedi, inta isku gedi. Waxaa rabo yaa dareemi karahe, waxaa rabo yaa dareemi karahe, waxaa rabo.